الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومن الشرك بالله تعالى المباين لقوله تعالى: إياك نعبد، الشرك به في اللفظ. Waxaynu ku soo jirnay imaamku raximah llahu tacaala shirkiyaadka inuu u qeybiyey shirkiyaad xagga ficliga ka yimaada, sida asujuudu liqayr illaah, iyo kuwo ka yimaada xagga aqwaasha oo hadda qeyb ka mida sheegi doono, iyo qeyb ka yimaada xagga iraadaadka iyo niyada ama maaragtay ictiqaadka iyo qalbiga. Halkan wuxuu ka gelayaa markaa kuwii xagga qowlka ahaa ayuu ka gelayaa. Wuxuu uhi: wa min ashirki billaahi tacaala, Ilaahay in wax lala wadaajiyo waxaa ka mid ah shirkiga almubaayini ee ka soo horjeeda liqowlihi tacaala: iyaaka nacbudu, qowlkii Ilaahay ahaa adiga oo keliyaanu ku caabudaynaa. Ashirku bihi, in Ilaahay lala wadaajiya baa ka mida fi lafdi, lafdiga la isticmaalayo in Ilaahay shirki loogu sameeyo ayaa ka mid ah, oo qofka uu la yimaado lafdi shirki ah. Kalxalifi, waa sida dhaarta au dhaarto oo kale, bigayrihi, cidaan Ilaahay ahayn uu ku dhaarto. Kamaa rawaahu alimaamu Axmed, sida Imaamu Axmed wariyey, wa Abu Daawuud canhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ay ka wariyeen, annahu rasuulku qaala inuu yidhi: man xalafa, qofka dhaarta, bigayri illaahi, cidaan Ilaahay ahayn ku dhaartaayay, faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Wa saxaxahu, xadiiskan waxaa saxiixiyey Alxaakimu wabnu Xibbaan, labadaa imaamna way saxiixiyeen. Marka shirkiga lafdiga ah ama qowliga ah waxaa ka mida alxalifu bigayri illaahi subxaanahu wa tacaala, cidaan Ilaahay ahayn in lagu dhaarto. Marka wuxuu imaamku tilmaamay waa shirki almubaayini liqowlihi tacaala. Mubaayin wuxuu u yahay oo ka duwan yahay oo ka soo horjeedaa aayaddaas Qur-aanka ah ee uu sharaxeeda waday imaamku. Mubaayanadaas iyo ka duwanaanshahaasina laba heer bay yeelanaysaayo. Shirkigan alxalifu bigayri illaahi asal waxaa u ah inuu yahay shirkiga la yidhaahdo ashirku alasqar, shirkiga asqarka ah. Shirkigaynu laba u qaybinaynaayo, shirki akbar ah iyo shirki asqara waata loo qaybiyo. Shirkiga akbarka ahi waa mukhrij min almilla, qofka diinta uu ka saarayaa, oo qofka la yimaadaayey waa qof diintii bannaanka ka jooga weeye, sida inuu Ilaahay qayrkii u sujuudo iyo waxa la midka ah. Amaa shirkiga asqarka ah isagu qofku diintii ka bixi maayo, maa zaala musliman, inuu muslim yahay kamuu zuulin, laakiin dee dembi weyn buu ku jiraa. Oo marka la leeyahay waa asqar, kama dhigna in la leeyahay waa wax iska yaroo iska fudud in la leeyahay kama dhigna, ee wuxuu asqar yahay binnisbati lishirki alakbar. Marka loo fiiriyo shirkiga weyn, asqarnimadiisu markaa waa asqarnimo nisbi ah weey ama idaafi ah, oo marka loo fiiriyo shirkiga weyn ayuu noqonayaa mid asqar la yidhaahdo oo yar ayuu noqonayaa. Xadiiskan imaamku uu tilmaamay, Imaamu Axmed baa wariyey fii musnadihi, sidoo kale Abu Daawuud fi sunan buu ku wariyey. Xaakimna wuxuu yidhi waa xadiidun saxiixun calaa shardi shaykhayn, xadiis saxiixa oo maaragtay rijaashiisu ay yihiin rijaashii shaykhaynka, laakiin waxaa ku jira Alxasan bnu Cubaydillaah oo aan Bukhaari waxba ka warinin ayaa ku jira. Ayib, taas macnaheedu inuusan saxiix ahayn maaha, saxiix waa yahay, Laakiin darajada Xaakim gaadhsiiyey ayuu ka yaro hooseeyaa. Ibnu Xibbaanna saas oo kale waa saxiixiyey, raxmatullaahi calayhi. A'imo kaloo badanna sida Imaamu Tirmidi iyo Bayhaqi iyo waxay sheegeen inuu yahay xadiis xasan ah. Marka isugeynta waa xadiis xujo gelaya weeyaan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii Ilaahay qeyrkii ku dhaartaa faqad ashraka, shirki buu la yimid oo Ilaahay buu wax la wadaajiyey. Sababtu waxa weeye iyo meesha shirkigu ka imaanayo, dhaarta cid lagu dhaarta waxaa ku jira tacdiim iyo weynayn baa ku jirta. Tacdiimka noocaas ah oo gaadhsiisan in lagu dhaarto Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. In markaa cid kale loo leexiyo oo lagu dhaarto waa arrin aan bannaanayn oo sax ahayn weeye. Ayib, cidda lagu dhaaranayaa ama cid aadamaha caadiga ha noqoto, sida qofku in labadiisa waalid ku dhaarto, carruurta ku dhaarto, ilaa aakhirihi, ama si maqaam diineed cid laha ahaato, sida inuu rasuul ku dhaarto, malaa'ig ku dhaarto iyo waxa la midka ah, dhammaantood waa isku wada mid, mana bannaana. Qaala Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi: akhbarana Alxasan bnu Sufyaan qaala xadathana Cabdullaahi bnu Cumar Aljucfi qaala xadathana Cabduraxiim bnu Sulaymaan. Waa Cabduraxiim, nusakha qaar ba Cabdiraxmaan ku qoran tahay, waa khalad. Qaala can Alxasan bni Cubaydillaah, isna waa Cubaydillaahi oo tasqiirsan weeye. Nusakha qaar bay asagana waxaa ku qoran Cabdillaah, laakiin iyaduna waa qalad. Waa Alxasan bnu Cubaydillaah Annakhaci can Sacad ibni Cabiida, isagana nusakha qaarkood baa waxaa ku qoran Saciid, sida saxdina waa Sacad ibnu Cubayda. Qaala wuxuu yidhi Sacad ibnu Cubaydaa leh: kuntu waxaan ahaa cinda bni Cumara, Ibni Cumar agtiisaan joogay. Faxalafa rajulu, nin baa dhaartay oo bilkacbati, kacbadu ku dhaartay. Nin baa dhaartay, kacbaduuna ku dhaartay. Faqaala bnu Cumar, Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: wayxaka, war hooggaage, laa tafcal, saa ha yeelin, kacbada ha ku dhaaranin. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu leh: man xalafa bigayri illaahi, cidaan Ilaahay ahayn qofka ku dhaartaayo, faqad ashraka, shirki buu la yimid. Rasuulkaan sidaa ka maqlaye, ha yeelin oo ha ku dhaarani Ilaahay cidaan ahayn subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira xadiis saxiixeynka ku sugan oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen oo min xadiidi Ibni Cumar ah, oo rasuulku au yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. War baraaruga ee Ilaahay wuxuu idinka nahyinayaa, idiin diidayaa inaad aabbayaashiin ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofkii dhaaranayoo raba inuu dhaartaa, Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso, ayuu rasuulkii. Marka waxaa lagu qasriyey dhaarta falyaxlif billaahi, Allah ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Dhaaroo dhan ha iska daayo, wax labadaa udhexeeya ma jiraan, inuusan dhaaraninba iyo inuu Ilaahay ku dhaarto. Qaala wa min alishraaki, ishraag iyo shirkiga waxaa ka mid ah qowlulqaa'ili, qofku inuu qof ku yidhaa, qowlulqaa'ili, kii hadlayaa hadalkiisa aw lahaa, liaxadin min annaasi, qof dadka ka mid ah uu ku lahaa, maa shaaa allaahu wa shi'ta, maa shaaa allaahu, wixii Alla doono, oo wa shi'ta, adiguna aada doontid, ayaa kaa'inun ahaanaya. Inuu saas yidhaahdo, waxaad adigu wixii Ilaahay doono adna aad doontid. Kamaa habata, sida ka sugan, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga, annahu qaala lahu rajulun, nabiga ninbaa wuxuu ku yidhi: maa shaaa allaahu wa shi'ta, maa shaaa allaahu, wixii Alla doono, oo wa shi'ta, adiguna aad doontid, Nebi Maxamedow. Faqaala nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ajacalta lilaahi, Ilaahay miyaad u yeeshay, niddaa, mid la barbar dhigo? Qul, waxaad tidhahdaa, maa shaaa allaahu waxdahu, wixii Ilaahay doono oo keliya dheh. Waxdahu, xaaluu keligii yahay Alla subxaana wa tacala, cid kale ha raacin. Oo lafdiga au wariyey Imaamu Axmed fi lmusnad waxa weeye: ajacalta lilaahi cadlan, qul maa shaaa allahu waxdahu. War ma Ilaahay baad iiga yeeshay cadlan, mid la barbar dhigo miyaad Ilaahay iiga yeeshay?
Qul waxaad tidhahdaa maa shaa Allahu waxdahu, saas dheh, Ilaahay wuxuu doono, Ilaahay keligii, mashiicada asaga keliya sii. Ayib, haada alamru, haada arrinku waa saasoo waa inaan la israacinin, maca ana Allaha tacaala Ilaahay qad ahbata wuxuu u sugay lilcabdi, addoonka wuxuu u sugay mashii'atan, mashii'a waa loo sugay, addoonku mashii'a waa leeyahay, ka qowlihi tacaala, sida Ilaahay yidhi: liman shaaa minkum, qofkii doono oo minkum idinka idinka mid aho, an yastaqiima, inuu toosnaado doono. Addoonkii isagoo mashii'o leh oo wax dooni kara ayaa haddana waxaa la diiday in la israaciyo mashii'ada Alle iyo mashii'ada addoonka, oo la yidhaahdo haddii au Ilaahay dooni lahaa adiguna aada dooni lahay, haddaad adigu doontid Allana doono, wixii Alla doono adiguna aada doontid. Saa waa la diiday, taas waa la diiday. Ayib, waxaa la mid ah uu soo wadaa waxyaalo badan oo la mid ahoo Ilaahay baan ku tiirsanahay iyo adiga inuu yahdoo kale, Ilaahay baa hawshaa ii fududeeyey iyo adiga, ama Ilaahay baa hawshaa ii fududeeyey iyo hebel, oo saasoo kale laysu raaciyo, ayaguna waa la mid. Waaba kanoo fakayfa, xaalku seebuu noqonayaa, biman yaquulu, qof odhanaya, ana anigu mutawakilun cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartay, iyo wa calayka, iyo adiga dushaada. Way ka sii daran tahay wey. Iyo qofka odhanaya wa ana anigu fii xasbi illaahi, kifaayada Ilaahay baan ku jiraa oo Ilaahay baa igu filan, iyo wa xasbika, iyo adiga kifaayadaada, waa la mid, ma saxna iyaduna. Iyo qofka odhanaya wamaa lii, aniga iima ahaanin, ila Allaahu wa anta, ila Allaahu Ilaahay mooyaane, wa anta, anigu cid kale ma haysta adig iyo Ilaahay mooyaane, ha Ilaahay iyo adiga mooyaane. Iyo inuu yidhaahda wahaadaa arrinkani min Allaahi, Alle xaggiisuu ka ahaaday, iyo wa minka, adiga xaggaaga. Iyo wahaadaakani min barakaati illaahi wa barakaatika, arrinkani waa barakooyinka Ilaahay iyo adiga barakaadkaaga. Iyo qofku inuu yidhahdo wallaahu Ilaahay baa lii aniga iigu sugnaaday fi samaa'i, samada Allaan ku leeyahay, wa anta lii fi lardi, adigana dhulka adaa ii jooga, inuu saas yidhaahdo. Waxyaalahan oo dhani ma saxna, waana shirki weeyaan aan bannaanayn, oo sida axaadiista rasuulku u tilmaantay ajacaltanii lilaahi cadlan iyo niddan weeyaan. Shirkigeesu muxuu noqonayaa? Asal waxa u ah inuu shirki asqara yahay kan, sida kii ka horreeyay alxalifu bigayr illaah ha ahaatee, isaga iyo alxalifu bigayr illaahi iyo kuwa la midka aba, mararka qaarkood waxaa saamayn kara qofku wuxuu caqiidaysan yahay, aaminsan yahay, oo waxaa laga yaabaa alfaadan uu ku hadlayaa ayadoo asal ahaan shirkigii asqarka ahayd ah, haddana wuxuu ka aaminsan yahay cidduu la hadlaya haddii la fiiriyo in shirkigiisu shirki akbara noqdo waa suuragal, shirkigiisu inuu shirki akbara noqdo waa suuragal. Amaa alfaadan ayaga isticmaalkooda la isticmaalo, qofku Ilaahay qeyrkii ku dhaarto, maa shaa Allahu washita au yidhaahdo, asal waxaa waa inay shirkiga asqarka ah ay yihiin. Alfaadan oo kale marka qofku au rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shayga u tiiriyo asal ahaan, qofka aadamaha ayna hadduu dowr meesha ku lahaa ama wax taray ama uu shaqo lahaa au rabo inuu u tiiriyo, inuu lafdiga humma ah isticmaalo weeyaan oo wax u dhaxaysiiyo. Innaguna aynu ereyada u isticmaalno intaa kadib iyo intaa dabadeed iyo waxa la midka ah. Oo meeshuu hadda odhan lahaa maalan au dhihi lahaa haada min Allaahi wa minka, qof baa wax siiyey oo wax taray oo maaragtay wax uun khayra uu ka fishay, odhan maayo arrinka kan Ilaahay baa i taray iyo adiga. Israacintaa isku cadfidaasaa la diidayaa, sababtoo ah cadafku luqadda carabiga wuxuu keenaa mushaarako, labada shay ee laysku cadfayaay ay ku siman yihiin shayga. Oo hadda markaad tidhaahdid ana mutawakilun cala Allaahi wa calayka, waxay ka dhigan tahay si isku mid ah ayaan adiga iyo Ilaahay idiin tala saartay, si isku mid ah ayaad adig iyo Ilaahay waxan ii tarteen ayay ka dhigan tahay.
Waa marka la isticmaalo xuruuftan cadafka ee wowdu ka mid tahay. Ayib, oo wowda la isticmaalo luqadda carabiga asal saasay bay faa'iidaysaa, labada shay inay wadaagaan la isku cadfayo. Haddaa hadda tiyahay jaaa Muxammadun wa Camrun, Camar iyo Muxamed imaanshahoodu isku mid weeye. Wowdu kuma tusinayso inay soo kala horreeyeen, in imaanshahoodu kala fiicnaa, inay kala waqti ahaayeen, waxaasoo dhan ma tusto. Waxay tustaa keliya in la wadaagay oo la wada lahaa imaanshaha, intaasay tustaa. Marka halkan wowda la isticmaalna waa saasoo kale oo shayganaad Ilaahayna u tiirisay, qofkana u tiirisay, labadoodu inay isla leeyihiin unbay tilmaamaysaa. Innagana af Soomaaliga waa saasoo Ilaahay baa waxaa i taray iyo adiga, dee mushaarakadaa unbay tilmaamaysaa, saasay tilmaamaysaa. Ayib, amaa marka la isticmaalo maalan lafdiga humma la isticmaalo, Ilaahay baa wanaaggaa isiiyey, humma intaa kadib markii Ilaahay isiiyey kadibna adaa laguu soo dhiibay, maalan adaa sabab lagaaga dhigay, adaa maaragtay isiiyey la yidhaahdo oo humada loo dhaxaysiiya, tafdiil baa meeshii jira. Waxay sugaysaa waxaan asal ahaan Ilaahay baa iska lahaa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana ku siiyey, balse ciddani waa waasito iyo cid loo soo dhiibay weeye. Ayib, saasaa markaa saa saxda ay tahay. Alfaadan oo dhan saas ma loo isticmaali karaa oo humadaa ma loo isticmaali karaa? A'immada qaarkood tan tawakulkaoo kale a'immada qaar baa diiday oo yidhaahda ma la odhan karo ana mutawakilun cala Allaahi uma calayka, sababtaa waxay leeyihiin tawakulku waa arrin qalbiyah weeye. Tawakulkiiyo tala saarashadu waa qalbi, waxyaalaha qalbiga ka dhaca weeye, qalbiga laga sameeyo. Marka tawakulka qalbiga ah Alla unbaa iska leh. Amaa dadka waxa dhexdooda mara iyo qofku qof wuxuu u dirsanaya iyo waxa la midka ah waa ficli ama waa qowli uun weeyaan. Amaa tan qalbiga Allah iskale. Aimada qaar baa xataa halkaas ayadii loo mid ma aha. Marka muhiimadda intani waxay tahay alfaadda noocan oo kalea qofku markuu isticmaalayo inuu kala reebo Alle iyo aadamihiisa, inuu kala reebo. Ayib, qaala waasin bayna hadihi alalfaad, waasin waxaad isu miisaantaa bayna haadihi alalfaadi, alfaadatan assaadirati ka soo fusha min qaalibi annaasi alyowm, dadka intooda badan ka soo fusha maanta, waa waqtigii imaamku joogay weeye oo qarnigii toddobaad ah, iyo wa bayna maa nahaa canhu, iyo waxa nebigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam oo ah min qowlihi hadalkiisa maa shaa Allahu wa shi'ta, ninkii intaas yidhi maa shaa Allahu wa shi'ta, iyo waxaad fiirisaa waxa dadka maanta ka soo fulaya. Uma andur, kadibna waxaad fiirisaa ayuhaa toodeebaa afxashu foolxun, toodee foolxun. Yatabayanu laka waxaa kuu caddaanaya anna qaa'ilahaa qofka erayadan adeegsanayaay awlaa inuu u mudnaansho badan yahay bilbucdi fogaansho au ka fog yahay min iyaaka nacbudu, xaqiiqadii ahayd iyaaka adiga oo keliya baanu nacbudu ku caabudaynaa inuu ka fog yahay. Wa biljawaabi min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, jawaab xagga nebiga ka timid oo liqaa'ili tilka alkalima, qofkii kelmaddaas yidhi ee maaragtay loogu jawaabana inuu asagu u mudnaansho badan yahay. Wa annahu amarkiyo sha'nigu inuu yahay idaa kaana markuu yahay qad jacala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mid ka yeelay niddan, nid markuu ka yeelay, qofkii yidhi maa shaa Allahu wa shi'ta markuu rasuulka Ilaahay ka yeelay nid, Ilaahay la barbar dhigay, fa haadaa qofka erayadan hadda aynu soo marnay adeegsanayaana qad jacala wuxuu yeelay man mid oo laa yudaaniihi nebiga aan u dhowaan karin, qof nebiga aad uga hooseeyo qofku markaa la hadlaya ah ayuu uga yeelay lilaahi alle niddan mid la barbar dhigo. Ujeedku waa maxay? Ninkaas waxa lagu haystay wuxuu ahaa nebigaad Ilaahay barbar dhigtay. Nebigu saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna arrinkaasuu inkiray, in asagiyo Ilaahay la israaciyo ayuu inkiray oo uu ka dhigay in Ilaahay la barbar dhigay. Qofka markaa caadiga aheed hadda la hadlaysid ee ama wax ku taray Ama aada wanaag ka sheeganaysid, markaad asagiyo Ilaahay israacisid, waxaad adigu la timid ninkaasi waagii wixii uu la yimid wax ka weyn baad la timid, soo maha? Ninkaasi Nebi Maxamed buuba calayhi salaatu wasalaam la hadlayay, laakiin adigu waxaad la hadlaysaa man laa yudaaniihi, midaan Nebi Maxamed uba dhoweynba oo iska makhluuq caadiya ah oo aan rasuul ahayn ayaad la hadlaysaa adigu, oo aad Ilaahay mid uga dhigaysaa. Wa biljumlati, marka lasoo duuduubo, falcibaadatu almadkuura, cibaadada lagu sheegay fii qowlihi iyaaka nacbudu lagu sheegay, hiya ayadu assujuudu, waa sujuudii, waaltawakulu, tala saarashadii, waalinaaba, laabashadii Ilaahay loo laabanayay, waaltaqwa, cabsidii, iyo waalkhashya, way isku macno dhow yihiin, iyo waaltawba, iyo toobadii, iyo waalnuduuru, iyo nadarkii la gelayay, iyo waalxalifu, iyo dhaartii, iyo waltasbiixu waltakbiiru waltahliilu waltaxmiidu walistikfaar. Tasbiixdii, Allahu akbartii, tahliishii, laa ilaaha ila allahu, taxmiiddii, alxamdu lilaahidii, istikfaartii, dhammaantood waa wada cibaadooyin weeye isku mid ah. Iyo wa xalqu ra'si, madaxii oo la xiiro, khuduucan wa tacabudan, loona xiiro khuduuc iyo cibaadaysi, iyo waadducaau, iyo ducadii. Kullu daalika, kuwaasoo dhani, maxdu xaqi illaahi tacaala, xaq Ilaahay oo badhax tiran weeye, maxdi ah, badhax tiran, oo ay tahay inay badhax la'aadaanoo wax lagu daraa aysan jirin. Waa inaan Ilaahay cidna loola wadaajin oo cidna loogu darin. Wa fii musnad alimaami Axmed, musnadka Imaamu Axmed waxaa ku sugan raximahu llahu tacaala, ana rajulan, nin ayaa utiya binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loo keenay, ninkaasoo qad adnaba demban, dembi buu soo dembaabay. Falamaa waqafa, markuu istaagay, bayna yadayhi, nebiga hortiisa markuu istaagay, ayuu qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma Allow, innii anigu atuubu ilayka, adaan kuu toobad keenayaa, walaa atuubu ilaa Muxamadin, Muxamed u toobad keeni maayo. Macnaha cidda loo toobad keena ee loo laabtaay waa Alle, ee Nebi Maxamed ma aha calayhi salaatu wasalaam. Faqaala sala allahu calayhi waali wasalam, nebigu wuxuu yidhi: Carafa, ninkani wuu gartay, alxaqa, xaqa lagu leeyahay buu u gartay, liahlihi, ciddii lahayd. Xaqa lagu leeyahay cidda le buu yaqaanaa. Toobadkeenku waa cibaado, cibaadadaa Allah iska lehe, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma laha. Wa kharajahu, xadiiskaa waxaa kaloo wariyey Alxaakimu baa wariyey, min xadiidi Alxasan, isagoo ah xadiiska Alxasan bn Abi Xasan Albasri, can Alaswad ibnu Sariic, wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiixa buu yidhi. Ayib, balse sanadkiisa dacfi baa ku jira, oo Xaakim iyo aimo kale haba saxiixiyaan, laakiin isnaadkiisa dacfi baa ku jira, oo waxaa ku jira nin la yihahda Moxamed ibnu Muscab, oo Xaafid Adahabi au yidhi waa daciif, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaanina au yidhi waa saduuqun kaiiru lqalad weeyaan. Waxaa kale oo xoogaa iyaduna cillad ah Alxasan Albasri oo la isku haysto inuu wax ka maqlay Alaswad ibnu Sariic. Ilaan waxaa la rabaa sanadka labada qof ee wax kala warinayo kasta inay isi soo gaadheen oo wax kala qaateen baa la doonayaa. Marka ayaduna waa cillo jirta weeye. Marka agarka ama sida maarata xoogga badan waa in dacfi ku jira weeyaan, laakiin macno ahaan macnaha uu sheegaya waa macno saxa weeyaanoo towbaddu waa cibaado, oo weliba waxay ka mid tahay waajibaadka diineed ee qofka saaran bay ka mid tahay, oo maaragtay watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, Ilaahay u toobad keena. A'immadu waxay soo guuriyaan inay ijmaac tahay calaa ana atawbata fardun cala alacyaan, towbaddu inay farad ku tahay acyaanta, qof walba bicaynihi inuu toobad keena waajib bay ku tahay, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo toobad la yimaado. Ayib, marka cibaadadaas Ilaahay qeyrkii dee looma leexin karay ka dhiganta. Marka macna ahaan xadiisku waa saxoo carafa alxaqa liahlihi, towbadan ciddii xaqa u lahayd buu yaqaanaa ninkaas. Qaala wa ama ashirku, halkaa wuxuu kaga baxay shirkiga aqwaasha qayb ka mid ah. Wa ama ashirku, shirkiga la sameeyo fil iraadaat, xagga iraadada iyo doonitaanka, iyo waniyaat, iraadaad iyo niyaad waa isku mid, mufradku waa iraada, kana mufradkeedu waa niya, waa isku macno.
Qofku inuu niye ahaan iyo qalbi ahaan au shirki u sameeyo. Fadalika kaasu albaxru waa badda, alladii baddaasoo laa saaxila lahu aan xeebba lahayn. Baxrun laa saaxila lahu, shayga waasica ah, ballaadhan baa la yidhaahdaa. Markaa waxay ka dhigan tahay shirkiga noocani mid tiro badan oo ballaadhan weeyaan, waa bad aan lahayn meel looga baxo. Wa qalla waxaa yar man yanjuu minhu, cid ka badbaadaa yar. Faman nawaa bicamalihi, qofka camalkiisa ula niyooda hayra wajhi illaahi tacaala, wejiga Ilaahay meelaan ahayn, lam yaqum, qofkaasi isuma taagin oo lama imaanin bixaqiiqati qowlihi tacaala iyaaka nacbudu, lamuu imaanin. Oo dee maaragtay riyaabaa markaa soo galay. Mar haddii hayra wajhi illaahi au ula jeeda, camalkii saalixba ha ahaadee, oo wejiga Ilaahay ausan ula jeedin, dee halkaa waxaa imaanaya riyaa iyo istus baa imaanaya. Riyaaga iyo istuskuna isaga qudhiisu waa shirki. Ayib, oo waa shirkiga asqarka ahaa buu ka mid yahay asaguna. Fa iyaaka nacbudu, iyaaka nacbududu hiya alxaniifiyatu, waa diinta badhaxa tiran khaaliska ah, millatu Ibraahiima weeye, allatii amara Allahu biha cibaadahu kullahum, waana diintii Nebi Ibraahima Ilaahay ummadaha oo dhan amray. Walaa yaqbalu min axadin hayraha, qofna Ilaahay ka aqbali maayo midaan ayadaas ahayn, xaniifiyadaas. Wa hiya xaqiiqatu lislaami, islaamka xaqiiqadiisuna waaba taas, iyaaka nacbudu weeye xaqiiqada islaamka. Alla wuxuu yihi: waman yabtaqi, qofka dalba, hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan u dalbo oo u raadsada, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wa huwa asaguna fi laakhirati, aakhira, min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay uu ka mid yahay. Fastamsik, qabso, bi haada alasli, asalka kan qabso, asalkaas ah iyaaka nacbududu inay tahay xaqiiqadii islaamka, asalkaa horta qabso. Warudda, waxaad u celisaa, maa akhrajahu, waxa ay soo darriyeen, maa akhrajahu bimacnaa maa axdathahu, waxay soo darriyeen almubtadicatu, kuwa bidcooyinka sameeya, iyo walmushrikuuna, iyo kuwa shirkiga sameeyaana, ilayhi, asalkaan u celi. Tuxaqiqu, markaa waxaad xaqiijinaysaa macnaa kalimati alilaahiya, kelmaddii ilaahiyada iyo towxiidkii uluuhiyadaad xaqiijinaysaa markaas. Marka wax kaloo dhan oo Ilaahay wax loogu daro aad meel iska dhigtid, iyaaka nacbudu aada xaqiijisid, markaas ayaad xaqiijisay kelmaddii towxiidka lagaa rabay. Ayib, fain qiila almushriku, halkan wuxuu soo wadaa imaamku raximah llahu tacaala shubho horeyna aynu u soo sheegnayoo qofkii mushriga ahaa ee Ilaahay qeyrkii weyneynayey hadduu ku doodo ciddanaan Ilaahay sokodiisa sii marayo, ayada laftigeedaba weyneynaan Ilaahay weyneynayay iga tahay, oo au yidhahda Ilaahay weynaantiisa waxaan kala xishooday inaan anigu toos u aado oo meelo kalean sii maraya. Shaydaanku ina qofka markuu wax u laqimaya, ma og tahay, xumaantiina wanaag buu uga dhigayaa, wanaaggiina xumaan buu uga dhigayaa. Waxaa laga yaabaa in loo tuso in Ilaahay toos loo aadaayey inay tahay edeb xumo iyo maaragtay garasho la'aanuusan Ilaahay aqoonin, awliyadiisiioo meel kaga dhacay. Saasaa laga yaabaa in loo tuso qofka. Waxaa laga yaabaa in loo tuso in Ilaahay cid loo sii maraana inay tahay weyneyn Ilaahay la weyneeyey iyo sharfid Ilaahay la sharfay. Marka hadduu yahay, fain qaala almushriku, qofkii shirkiga samaynaya hadduu yidhaahdo, inamaa qasada, wuxuu u qasday uun tacdiima janaabi illaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa inuu weyneeyo ayaan u qasday hadduu yidhaahdo, wa annahu asagu licadamatihi, weynaanta Ilaahay au weyn yahay darteed, laa yanbaqii, ma habboona, addukhuulu calayhi, in Ilaahay toos loogu galo loo aado, ilaa bilwasaa'iti waashufacaa, ilaa in cid la sii maro ama la sii ergeysto mooyaane. Hadduu sidaa yidhaahdo, ka xaali lmuluuki, sida boqorrada oo kale, oo au ku yidhaahdo markaa, falmushriku, qofka mushrika ahi, lam yaqsid, umuusan qasdinba, alistihaanata, inuu dullaysto ama yaraysto, bijanaabi arububiyati, rabbinimada xaqeedii inuu yaraysto kumuu talagelin. Wa inamaa qasada tacdiimahu, weynaynuu Ilaahay weynaynayo uunbuuba ula jeedaaba. Oo wa qaala weliba aw ku yahda iyaaka nacbudu, aayaddan markuu fasiraya aw ku yahdo, wa inamaa acbudu, Ilaahay waan caabudayaa, Wainamaa acbudu, anigu waxaan caabudayaa, haadihi alwasaa'ita, waxyaalahan la sii marayo, lituqaribanii ilayhi, say Alle iigu sii dhowayso, oo watadkhula bii, ay aniga iila gasho, calayhi, Alla ay iila gasho, oo fa huwa Ilaahay markaa algaaya, meesha loo socdo weeye. Wa haadihi, tan Ilaahay sokadii la caabudayaana, wasaa'ilu, wasaa'il weeye. Hadduu saasku yidhaahdo, koo kuu soo dhigo oo markaa uu ku yahay, falima, maxay buu kaana u ahaaday haada alqadru, qadarkan aan sameeyey ee sii maridda Ilaahay qayrkii yihi, muujiban mid waajibinaya muxuu u noqday lisakhati illaahi wa qadabihi, cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Sakhad iyo qadab waa isku macno. Wa mukhallidan fi nnaari, naarta mid igu waarinaya muxuu u noqday? Wa muujiban mid waajibinaya lisafki dimaa'i asxaabihi, dadka saa ku dhaqma dhiiggooda in la daadiyo, iyo wastibaaxati xariimihim wa amwaalihim, xoolahooda iyo dumarkoodii in la qaniimaystana maxaa loo oggolaaday? Wahal yajuusu, ma bannaan tahay, fi lcaqli, caqli ahaan ma bannaan tahay, an yusharica Allahu tacaala, Ilaahay inuu sharciyeeyo, licibaadihi, addoommadiisa uu sharciyeeyo, altaqaruba ilayhi, inay Alle ugu soo dhowaadaan, bishufacaa'i waalwasaa'id, kuwa la ergeysto iyo kuwa wasaa'id laga dhigto oo lasoo maro? Oo fa yakuunu taxriimu haada, arrinkaa xaaraamaynta la xaaraameeyey ma wuxuu noqonayaa inama istufiida bisharci faqad, mid sharciga uun laga faa'iidaystay oo kitaabka iyo sunnada unbaa tusiyey miyaa? Am daalika, mise arrinkaasoo ah in Ilaahay cid loo sii maraayay, qabiixun fi sharci waalcaqli, ma arrin sharci ahaan iyo caqli ahaanba u xunbaa, mise waa arrin uun sharcigu diiday? Ayib, oo maaragtay qabiixun mid xun miyaa fi sharci waalcaqli, caqli ahaan iyo sharci ahaanba miyuu u xun yahay? Oo yamtanicu, mamnuuc miyaa, an ta'tiya bihi, inay la timaado, shariicatu min asharaa'ic, shariico shariicooyinka ka mid ah? Hadduu saasku yidhaahdo, jawaabtii weli sii wadaaye: wama siru, sirta ku jirtaa maxay tahay, fii kownihi, shirkigu inuu yahay, laa yukfaru, inaan la dhaaf ahayn, min bayni saa'iri dunuub, dunuubta kale oo dhan iyadoo la dhaafi karo, maxaa isaga loo dhaafi waaye? Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo, wayakfiru, wuxuu dhaafaa, maa duuna dalika, wixii intaa ka sokeeyo dunuuba, liman yashaau buna u dhaafaa. Waman yushrik billaahi, qofka Ilaahay wax la wadaajiyaana, faqad iftaraa, wuu abuurtay, isman, dembi buu abuurtay, cadiiman, oo weyn, waa muftari cala Allah. Ayib, markaynu soo khulaasayno waa laba su'aalood ama saddex su'aalood. Su-aasha hore waxaa weeye, qofkii wuxuu ku doodayaa oo leeyahay, ciddan aan Ilaahay qayrkii caabudayo ee Ilaahay qayrkii aan waxu sheeganayo, halkaa laftigeedaa waxaan ka raadinayaaba weynaynan Ilaahay weynaynayo, oo sida dadka boqorrada ah iyo dadka madaxda ah iyo aan maaragtay toos loogu aadi karin ayaanan Ilaahayna toos ugu aadahayn, weynaynaan weynaynaya. Marka waa inaan cid u sii maraa. Waa qodob. Taa maxaa lagu diiday marka, ayuu leeyahay. Taa maxaa lagu diiday? Qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye, sideedaba in la yidhaahdo Ilaahay yaan cid loo sii marin oo keligii ha la caabudo, ma arrin sharciyaba mise waa arrin sharcan wa caqlan ah? Macnaha caqliga aadamuhu ma iska ogol yaho, waa iska caadi miya, oo sharciga uunbaa diiday, mise waa arrin sharcigii caqliguba diiday? Ayib, qulnaa, waxaynu odhanaynaa jawaabta su-aasha saddexaad waxaa weeye, sirta ku jirtaa maxay tahay in dunuubta kale oo dhanna la dhaafay, shirkigana la dhaafi waayo? Waa saddexdaas su'aalood. Ayib, marka imaamku raximah llahu tacaala mafhuum guud buu marka hore bixinayaa, dabeetana wuxuu ku leeyahay mafhuumkanay kaaga soo baxaysaa waxa la yidhaahdo jawaabtii. Ayib, su-aashan ugu horeysa maalan maxaa u jawaab ah? Waana arrin la isticmaalo oo aada loo isticmaalo weeyaan, oo dadka Ilaahay qayrkii ku imtixaanaa inay baryaan oo awliye iyo qubuur iyo u yeedhaan, weliba ku doodayey, isku dayayey inay diinta meel uga keenaan. Ilaan maaragtay shayga diinta khilaafsani marka sidiisa mustaqilka ah loo samaynayo wuxuu ka khatar badan yahay marka asaga laftigiisiiba Diinta meel looga raadinayo shaygii oon diintana ka mid ahayn, khilaafsan, dumin diintiiba la duminaya ah, haddana marka la yidhahdo isla asaga laftigiisuba diintuu ka mid yahay, aayaadkaa meel looga raadinaya, axaadiistaa meel looga raadinaya, markaasuu sii khatar badan yahay. Saa daraaddeed baa daa'iman shubuhaadka iyo shahawaadka waxaa khatar badan shubuhaadka, sababtoo qofka saaxibu shahwaha ah ee shahawaadka ku imtixaanan, shahawaadkan inay muxaram yihiin wuu og yahay. Saa daraaddeed u raadin maayo inay diinta ka mid tahay iyo adile iyo luuqluuq u raadin maayo. Laakiin qofkan shubuhaadka ku imtixaanan ee diintii wax ka midi ka khaldan yihiin, waxaan diin buu u arkaa, wuxuu isku dayayaa inuu diinta meel uga sameeyo ayuu isku dayayaa. Ayib, jawaabta idinkaa laydinka rabaa. Marka maxaa loogu jawaabayaa qofka ku doodaya Ilaahay qayrkii waa sii maraynaa, sida boqorradaba loogu sii maro dadka ka hooseeya iyo dadka shaqaalahooda ah iyo asxaabtooda loogu sii maro, kana maxaa loo diidaya in la sii maro oo awliyada la sii maro oo rususha la sii maro oo meelaha xoogaa maaragtay lasii laalaabto? Mal maanic haye fi axad yujiib. Mise saasaynu u daynaa? Waa ogolaanaaba. Haye, sax. Waa addoommo Ilaahay, in la sii marana daliil looma hayo. Jawaab fiican weeye, waa la sii kabi doonaa, laakiin waa mid ka mid ah awjuhday jawaabta u leedahay weeye. Waad sii maraysaa sax, laakiin inaad sii martaay sow daliilkaagama baahna? Haa dheh, haa, inaad sii mari kartaa daliil bay kaaga baahan tahay oo laguu ogol yahay. Cibaadadii Alle toos loo aadsiin jiray ee Qur-aanka ka buuxday, axaadiista ka buuxday, inaad leexisid ood cid kale sii marisid daliil bay kaaga baahan tahay. Daliilkeedu ha kuu asaxo oo qodob. Haye, jawaab kale haye. Waa tashbiih la isku shabahayo bayna alkhaaliqi waalmakhluuq. Makhluuqaadkii madaxda ahaa ayaa waxay u baahnaan jireen ama dooni jireen in cid loo soo maro, soo maha? Ya Ilaahay maxaad makhluuqaadka ugu shabahday? Baynamaa sida Qur-aanku ina baraya ay cagsiga tahay, oo Qur-aanku ina barayo qofku mansiladuu doono ha lahaado, martabaduu doonana ha lahaado, inuu Ilaahay toos u aado, soo maha? Tanihiisa toos ugu sheegto. Iyaduna waa jawaab saxan weeye. Haye, jawaab kale. Maafi. Haye, wax baahi oo loo qabaa ma keenayso. Iyaduna waa jawaab saxan weeye. Inaad Ilaahay toos u aadid iyo inaad aadamo wax u doonatid, koodee baahidaada in laga jawaabo u dhowaansho badan? In Ilaahay toos loo aado, soo saas maaha? Haa. Ayib, baahi loo qabaa ma jirto caqliyan xataa markaan diinba la aadin, caqlan xataa baahi loo qabaa ma jirto qofkii Ilaahay lagu xidhay toos Ilaahay u aadi karayay inuu cid kala sii maro. Waliba waxaa ka sii daran, inta badan qofka la sii marayaay waa qof dhintay, saas maaha? Haa, qofkii iskaba caadiga ahaa, ummadda iska dhex joogaya, markuu dhinto ayuunbaa karaamaad soo baxayaan, markaasaa karaamooyinkiisu bilaabanayaan. Ya markii hore iska caadi buu ahaa, ummaddiisuu ka mid ahaa. Waxaa laga yaaba wadaad dadka maaragtay kutubta isaga akhriya, iska ummaddiisa ka mida buu ahaa. Maalinkuu dhinto unbaa maaragtay karaamooyin laga ifinayaayo, qabrigiisii la dul dhoobanayaayo. Sax maaha ayaduna marka. Ayib, kitaabku wuxuu yaadan aynu aragna insha Allah. Qaala qulnaa, waxaan dhahaynaa ashirku shirkigu shirkaani laba nooc weeye shirkigu. Shirkun shirki oo mutacalliqun ku saabsan bidaati almacbuudi, Allaha macbuudkee la caabudaya laftiisa, wa asmaa'ihi magacyadiisa, iyo wa sifaatihi iyo sifaatkiisa, iyo wa afcaalihi afcaashiisa. Iyo wa shirkun shirki oo ku saabsan fii cibaadatihi, cibaadadii Alle la caabudayay, iyo wa mucaamalatihi, iyo mucaamaladii Alle lala mucaamaloonayay. Qaala wain kaana haba ahaado qofkan shirkiga samaynayaa, saaxibuhu saaxiibkiisa samaynayaa haba ahaada, yactaqidu mid aaminsan Annahu alla subxaanahu sarreeye xumaan ka nasahnaaya laa shariika lahu, inuusan shariik lahayn, fii daatihi walaa fii sifaatihi. Shirkigaa marka hore labadan ah, qof shirkigaa uu samaynayaa wuxuu ku tacalluqaa daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida inuu aaminsan yahay dhowr ilaah baa jira, oo daatada Ilaahay iyo jiritaanka Alle mid keliya maahe, dhowr ilaah baa jira. Asmaadiisii iyo sifaadkiisii iyo afcaashiisii inuu ku tacalluqo oo uu leeyahay sifaadka Alle cid baa la shabahda, cid baa la wadaagta, afcaashiisa cid baa la wadaagta, adduunka cid baa la maamusha. Shirkiga qayb ka mid a halkaasuu ku tacalluqaa. Ayib, qayb kale waxay ku tacalluqdaa fii cibaadatihi wa mucaamalaatihi. Qofku asagu cibaadooyinkii au samaynaya ka soo fulayay ayuu Ilaahay cid kale ugu darayaa. Hadduu doono yuuban aaminsanaanin in Ilaahay cidi adduunka la maamusho iyo taas yuubasan aaminsanaaninbe. Fa ama ashirku thaanii, shirkiga qaybtan labaad oo xagga cibaadada ah, fa huwa aladii kii weeyaan faraqnaa aynu ka soo faaruqnay min alkalaami fiihi, hadal laga soo hadlo, oo kaa waynu soo marnay, kuwa Ilaahay qayrkii caabudaya ayaga oo haddana Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa ogol xagga maaragtay rubuubiyada. Wa asharnaa ilayhi alaana, haddana waynu soo ishaarnay. Wasanushbicu lkalaama fiihi, hadalkiisana waynu dhergin doonaayo, waynu dib baynu u soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Wa ama ashirku alwalu, shirkiga qeybta hore oo shirkiga ku tacalluqaa macbuudka Alla ah daatadiisa inuu qofku shirki ku sameeyo ama asmaadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa, fa huwa nawcaani, kana waa laba nooc weeye, kanaa laba nooc sii noqonaya. Axaduhumaa midkood waxaa weeye shirku tacdiili, waa shirkiga la yidhaha shirku tacdiil. Tacdiilku waa diiditaan la diido weeyaan. Qofku muxuu diidayaa? Jiritaanka Ilaahay buu diidayaa, ama magacyadii Ilaahay buu diidayaa, ama sifaadkiisii buu diidayaa. Oo tacdiilkaa wuxuu noqdaa tacdiil juz'i ah iyo tacdiil kulli ah. Tacdiil kulli ah wuxuu noqon karaa in qofku Ilaahayba uu bil kaamil diidan yahay jiritaankiisa, daatadiisaba ma ogolaba, ama daatadiisii wuu ogol yahaye cid kaluu ku darayaa oo wuxuu leeyahay asna waa jiraa, ilaahyo kalena waa jiraan, uu soo wadaa, uu keeni doonaa. Ama sifaadkiisii iyo asmaadiisii ayuu diidan yahay. Wa huwa kana aqbaxu anwaaci shirki, shirkiga noocyadiisa midka ugu xun ee ugu sarreeya weeye. Waana ka shirki Fircawna, Fircoon gaalnimadiisii oo kale weeye, fii qowlihi markii Ilaahay kaga xikaayo inuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiin. Rabbulcaalamiin muxuu yahay? Waa inkiraad, soo maha? Uu inkirayo, diidayo. Oo wa qaala lihaamaana, Haamaanna uu ku yidhi: ibni ii dhis, lii aniga waxaad ii dhistaa, sarxaa guri dheer ii dhis, lacallii waxaa lay arkaayoon mudanahay abluqu inaan gaadho al asbaaba waddooyinka, asbaaba samaawaati, samaawaadka waddooyinkooda inaan gaadho, oo fa adalica aan soo daalicdo, soo fiiriyo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wa innii aniguna la adunnuhu waxaan u malaynayaa kaadiban inuu been sheegaya. Iyaduna waa inkaar, soo maaha? Macnaha maba jire eh, bal aan meelaha ka soo fiiriya inuu joogo eh, maaragtay ii dhis gurigaa dheer ii dhis. Waa inoo imaan doontaa. Culimmadu waxay ka daliishadaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Rabbi tacriifinayey ee Fircoon iyo qoladiisa barayay, siduu ugu tacriifiyey waxaa ka mid ahaa Allah inuu sarreeyo subxaanahu wa tacaala. Muuse inuu Ilaahay sidaa ku tacriifiyey ayaa ka muuqata aayaadka, waana sababtuu Fircoon u leeyahay samada aan aado, soo maaha? Hadduu dee dhihi lahaa meel walbuu joogaa, samada muxuu ka dooni lahaa? Hadduu dhihi lahaa sida maaragtay ashaacirada iyo meeluu joogaaba ma jiro, oo falsafo aan maaragtay xataa caqli galahayn ah, samada waxba kama dooneen. Hadduu dhihi lahaa jaanib buu jiraa, midig buu jiraa ama bidix buu jiraa ama kada, samada waxba kama dooneen. Marka waxay dhahaan sida weliba Ibnu Jariir Dabari iyo qayrkoodba ay tilmaamaan, Nabiyullaahi Muuse markuu tacriifinayey Rabbi inuu ku tacriifiyey Rabbi inuu kor jiro, Fircoon sidaa lagu waaniyey, Fircoonna markaa uu leeyahay haye samada aanu qalab qaato aan ka soo fiiriyo, ayaa laga daliishanayaa tilmaamaysaa. Ayib, marka qaybtaas waa shirku tacdiiloo kan hadda waa qof Rabbi jiritaankiisii oo dhanba diidan weeyaan, Rabbi jiritaankiisii oo dhan diidan weeye. Ayib, waxaa la mid ah Kii Rabbi jiritaankiisa ogolaa laakiin lahaa keligii ma ahee, waa lala jiraayo, ilaahyo kalena way jiraan, oo sida kuwa maarata horeyna aynu usoo marnay inoo ina imaan doona majuustii oo kale iyo waxaa la midka ah. Qaala washirku, alle qayrkii in la caabudo, iyo watacdiilu, iyo tilmaamihii alle wax ka mida in la diidaayey, mutalaazimaani, laba wada socdo weeye. Fa kullu mushrikin, qof kastoo Ilaahay qayrkii caabudayaay, mucadilun, sifaadkii iyo tilmaamihii alle qeyb ka mida buu diiday, sida maaragtay dee tawxiidintii alle la tawxiidinayo oo kale, waxdaaniyadii alle wuu diiday mar hadduu Ilaahay qayrkii la caabudayo. Wa kullu mucadilin, qof kastoo sifaadka Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay diidayna, mushrikun, mid Ilaahay qayrkii caabuday weeye. Ayb, laakina hase yeeshee ashirka, shirkigu, laa yastalzimu, ma laasimsado, asla tacdiili, tacdiilka asalkiisa ma laasimsado, bal iska daaya, qad yakuunu, waxaa la arkaa, qad yakuunu lmushriku, mushriku inuu ahaadaa la arkaa, muqiran bilkhaaliqi subxaanahu, Allaha khaaliqa inuu ogol yahay, wa sifaatihi au ogol yahay, walaakinahu hase yeeshee mucadilun, waa mid diidan, xaqa tawxiidi, tawxiidka xaqiisi buu diidan yahay. Markaa waa la garta soo maha? Waxay ka dhigan tahay qof walboo shirki samaynaya ama asalka shirkigu ma laasimsanayo qofku inuu sifaadkii alliya tilmaamihii alla diido. Khaaliqiyadii alluu ogol yahay,